Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu ku dhex jirnay bidaayadii tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahay. Waxaanu soo qaadanay saddex cashar. Halkan waxaanu ka bilaabaynaa casharkeeni afaraad ayaa nooga bilaabanaya.
Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu ayaa isagoo ka warramaya cilmiga iyo maalka oo isgarab dhigaaya oo muqaarana u samaynaaya ayaa waxa uu dhahay: alcilmu khayrun min almaal ayuu dhahay. Cilmigu maalka waa ka khayr badan yahay. Qofkan waxaa weeye waxaa la siiyey masalanba cilmi baa la siiyey, laakiin maal ma haysto. Marka waxa weeye qofka maalka haysta cilmiga aan lahaynin waxaa ka khayr badan midka cilmiga leh oo aan marnaba u soo dhowaanayn. Wuxuuna markaasi u sameeyey adillo caqliga ayuu u sameeyey. Waxa uu dhahay: alcilmu yaxrusuka, cilmigu waa ku dhowrayaa, cilmigu isagaa waardiya ka ahaaya. Qofku hadduu cilmi barto oo Ilaahay culumtiisa uu fahamsiiyo, cilmigaasu waardiye ayuu ka haynayaa. Maxaa yeele wuxuu uga dhowrsanayaa cilmiga wixii Ilaahay ka reebay ayuu uga dhowrsanayaa, wuxuu ku fartoomayaa wixii Alla faray ayuu ku fartoomayaa. Markaasuu dhahay: alcilmu yaxrusuka ayuu dhahay, cilmigu asaga ayaa ku dhowraaya ayuu dhahay. Wa anta tuxrisulmaal, laakiin maalka adigaa dhowraysidow dhahay. Maalka aduu waardiyin kaa rabaa. Hadda waad aragtay dadka xoolaha haysta, maalka haysta, dhibaatada haysata, intaasoo istaaf hay sameeyeen, intaasoo ciidam hay sameeyeen, intaasay xoolihii ku waardiyeynayaan. Ayadoo sidaas tahay ayaa mar laga dhacayaa, aafa ay ku imaanaysaa, badda doontii la degaysaa, dhibaatadaas faraha badanne iyo markaas waxyaabahaasay ku qabaan. Laakiin cilmigu waa shay qalbigaaga kugu jiro, kansi oo waxa weeye macnawiya oo Ilaahay qalbiga kuu geliyo weeye. Marka maalku asagaa waardiyeyn kaa raba, laakiin cilmiga waxaa weeye asagaa ku waardiyeynaya. Waalcilmu yaskuu maca nafaqati walmaalu tunqisuu nafaqa ayuu dhahay. Waxa uu dhahay Sayidinaa Cali: cilmigu waa ziyaadaa how dhahay, bixinta waa ku ziyaadaa. Cilmigaa masalanba aad bixinaysaa, kutubaad akhrinaysaa, intaad wax akhrinaysood wax bixinaysid cilmigaagu waa sii badanayaa. Laakiin maalka waxau dhahay nafaqadu amba bixintu way nuqsaaninaysaa. Maalka bixintu way nuqsaaninaysaa. Xagga markaasi waxaa weeye xisiga ee hadda waxaa weeye haddii qofku haddee niyo wanaagsan oo wax kula baxo Ilaahay waa u siyaadinayaa, laakiin wuxuu ka warramayaa xagga xisiga. Maalka haddaad bixiso wixii aad meesha ka qaadday way ka maqan yihiin. Wuxuu dhahay: waalculamaa'u baaquuna maa baqiya dahru. Culummadu waa baaqi uu dhahay, way joogaan mar kasta intii zaminkuba uu jiro. Milladun laga soo bilaabo cahdigii adduunkan Ilaahay uu taagay, culummadii markaasi jirtay ama ambiyadii waxa weeye baaqi weeye. Waxay baaqi ku yihiin acyaanuhum mafquudatun, cayntooda waa la weysan yahay oo hadda ayaga cayntoodii ma joogto. Wa amhaaluhum filquluubi mawjuudatun uu dhahay, laakiin amsaashoodii suuraddoodii ayaa dadka qalbigiisa ku jirta. Dadka caalimiinta aho waaweynoonu xasuusanno laga soo bilaabo cahdigii rasuulka calayhi salaatusalaam ilaa waqtinaa haadaa, intii markaasi saxaabo iyo taabiciin iyo fuqahadii waaweyneedoo soo baxday, ayaga hadda cayntoodii ma hayno, laakiin amsaashoodu quluubtaynay ku jirtaa. Mar walbana waa laga sheekaynayaa. Ninkii caalim ahay oo waxa weeye kitaab sannifay ama dad wax soo baray ama wakhtiga zaminkiisa shuhra ku lahaayoo dadka diinta baray oo kutubta lagu soo qoray dawaawiinta, mar walba waa laga sheekaynayaa. Laakiin ninkii la samintamay oo wakhtigaas xoola haystay, ileen mar walba dadaa la samintamee, waxa weeye wax meel uu taariikhda uga xusan yahay ma jirto. Kii daalim ahay hadduu daalim ahay, dulmigiisi iyo waxa uu samay jira faajirnimadiisii ayaa laga sheekeeyaa, ama qur-aanka looga warramo ama axaadiista rasuulka calayhi salatusalaam ama taariikhda markaasi wixii mu'arikhiintu ay soo qoreen, intaasba ha looga sheekeeye, saas ayuu ku tilmaaman yahay. Laakiin waxaa weeye dadkii wanaagsanaay dadka quluubtooda ayay ku jiraan. Xadiis laga wariyey Abidardaa radiallaahu canhu ayaa waxa uu dhahay: alcaalimu waalmutacallimu fi lajri sawaa. Ninka caalimka ah.
iyo ninka wax baranaya, rag iyo haweenba ajirka way ku siman yihiin ayuu dhahay. Waxa weeye caalimka iyo mutacallimku ajirka way ku siman yihiin. Wa innama annaasu rajulaani, dadkuna waxaa weeye waa laba nimow dhahay, caalimun wa mutacallimun, walaa khayra fii maa siwaa daalika u dhahay. Nin caalimah oo cilmigii yaqaana iyo nin mutacallim ahoo baranaya, walaa khayra fii maa siwaa daalika, kuwaas wixii ka soo harana wax khayr ay leeyihin ma jirtou dhahay, khayr ay leeyihiin ma jirto ayuu dhahay. Marka waxaa la rabaa inaad caalim aad noqoto amaad mutacallim noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo xadiiska ku darsanaay inaad muciin aad noqoto, labadaas mid u kaalmaynaayo aad noqotid, laakiin mid raabic ahoo afaraad aadan noqonin. Qofku sidiisaba wuxuu faa'iide ku heli karaa inuu waxa weeye asagu caalim yahay, inuu mutacallim yahu cilmigii baranaayo, inuu u kaalmaynaayo oo ku saacidaayo. Intaas macnaha caalimkii cilmigiisa uu garab uu ku siinaayo si ummadda uu ku gaarsii lahay, mutacallimkii waxaa weeye sida wax ku bara lahay uu ku garab gelaayo, asaguna waxaa weeye qofka qayb qaatay oo cilmigii qaybkaha ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa weeye midka afaraad oon intaas ahayna khayr kuma sugna weeye. Marka waxaa loo baahan yahay cilmiga in sidaas maaragtay loogu dadaalo, oo waxa weeye gaar ahaan waxaan masalba lahaynin qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo munasalka cilmigiisa ayaa afdalul culuum ah, culuum oo dhanna waxaa weeye isaga ayaa ugu sarreeya. Waxaannu wax yar ka soo qaadanaynaa qur'aankan waxa uu iska leeyahay aadaab ayuu iska leeyahay. Aadaab qofka markaasi qur'aanka akhrinaaya laga doonaayo ayaa jirta. Waxaa ka mid a aadaabtaas an laa yamasuhu ilaa daahiran, kitaabka qur'aankaa qofku inuusan taabanin ilaa isagoo daahira mooyaane. Dahaaro oo kaamila adigoo qabta ayaa loo baahan yahay kitaabka musxafkaa inaad taabato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay laa yamasuhu ila almudahharuun. Waxa weeye qur'aanka haddii Ilaahay yidhahda ayaanu ku tegi doonnaa aayaddaas, waxa macnaheedu uu yahay qur'aanka ma taabanayaan kitaabka Ilaahay ilaa kuwa naftooda dahiray mooyaane. Waxaa la rabaa markaasi dahaarada midda xisigaa iyo midda macnawigaa inuu qofku waxaa weeye isagoo iska dahiray waxyaabaha nijaasa xisigaa iyo midda macnawiyadaa isagoo iska dahiroo dahaaro kaamila qaba kitaabka Ilaahay markaas inuu waxa weeye uu taabto ou akhrista ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a markaasi aadaabta qur'aanka anna taali yatadayabu lahu wayastaaku. Qur'aanka markaad akhrinayso waxaa la rabaa inaad isbarafuuniso ood iscarfiso, maxaa yeele kalaamkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadradiisa ayaad ku jirtaa. Marka haddaa waxaa weeye Ilaahayoo melikulmuluug ah ayaad markaasi la jirtaa oo munaajaatu rabbi weeye qur'aanku ayaad ku jirtaa. Inaad marka aad iyo aad isu siinayso ayaa loo baahan yahay. Dharkaaga midka u qurxan aad qaadato, waxa weeye aad isdhiibiso ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele markaa dadka boqorrada iyo dadka maqaamaadka adduunyada leh markaa u tegaysaba dharka halka ugu qurxan halaysoo baxshaad leedahay, markaasaad isqurxinaysaa. Fa kayfa marka waxaa weeye kalaamkii Ilaahay oo Ilaahay munaajaadkiisa aad ku jirtood la khidaabayso. Waxaa la rabaa markaas inuu rumaysto. Maxaa yeele ninka la yidhaahdo Yasiid ibnu Abi Maalik ayaa waxa uu dhahay inna afwaahakum dariiqun min duruqi alqur'aan uu dhahay. Afyaalkiinu waxa weeye dariiq oo markaasi ka mid a duruqda qur'aanka, ilaan afka qur'aanka yaa soo maraya. Waxa uu dhahay fadahiruuhaa wa nadifuuhaa ma sadactum uu dhahay. Afkiina dahira oo nadiifiya intii adinka awooddiinna. Marka waxa uu dhahay caalimkaasu afwaahdiinni ou dhahay dariiq oo ka mid ah duruqda qur'aanka weeye ee dahira oo nadiifiya intii aad awoodi kartiin. Waxaa ka mid ah aadaabta qur'aanka qofku markuu qur'aanka Ilaahay akhrinayo inuu weynayaa la rabaa. An yastawiya lahu qaacidan walaa yakuunu muttaki'an. Markuu qur'aanka akhrinaayo waa inuu isla simaa isaga oo fadhiyo oo masalanba mixmal iyo wax ina saarta kitaabka qur'aanka inuu isla sima ayaa loo baahan yahay. Ma la rabo isagoo markaa si dangiiga oo xusulka iyo u jeefa inuu qur'aanka akhriyo la dooni maayo, aadaab xumo ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah an yalbasa siyaaba tajamul kamaa yalbasuhaa lidukhuuli cala almuluuk. Waxaa weeye inuu xirto ayaa la doonayaa, saan horuu soo sheegnay, dharka laysku qurxiyo, sida waxaa weeye markuu nin boqora u gelaayo ama amiirahoo adduunyada magac ku leh oo uu gelaayo dharka fiican u qaadanayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala li'annahu munaaji rabbahu.
Qofkan waxaa weeye rabbigiisa ayuu la koodayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la faqayaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka adigoo akhrinaaya inaad markaasi si oo foolxun ahaata la dooni maayo. Aadaabta layska doonaayo tafaasiirta waaweyn oo waxaannu ka soo qaadannay tafsiirka weyn oo axkaamul qur'aanka oo Qurdubiga ayaa markaasa soo aruuriyey arrimaha kan. Waxaa ka mid ah inuu qiblada qaabilo, an yastaqbila alqiblata li'annahaa ashrafu almajaalis. Qur-aanka markaad akhrinayso waxaa loo baahan yahay qiblada inaad u jeesatid, maxaa yeele majaalista midda ugu sharaf badan weeye. Maxaa yeele haddaba waxaa weeye salaadeenna waxaannu la aadaynaa qibladaan la qaabilaynaa. Maxaa yeele istiqbaalulqibla waxay ka mid tahay shardun min shuruudi salaad waaye, shardi shuruuda salaadda ka mida weeyo, haddii laga jeesto salaaddu ansixi mayso. Marka haddee qibladuna meel buqcaha weeye, waa shay wax tacabudiya waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu addoonsaday meeshaas inaannu qaabilno. Waxyaabo marka ku jira oo macnawiya ayaa meesha jira. Marka cibaadadii dhammaanteed in lala qaabilo ayaa markaasaa meesha laga qaadanayaa. Qur-aanka Ilaahay ood akhrinayso waa inaad markaad akhrinayso qiblada aad la qaabisho, maxaa yeelay qibladu waxaa weeye ashrafulmajaalis waaye. Waxaa ka mid ah idaa tasaa'aba yumsiku cani alqur'aan ow cani alqiraa'a. Waxa weeye markuu hamaansanayo amba halaaqoonayo waxa uu ka afhaysanayaa qur'aanka akhrintiisa ilaa markaasi tasaa'ubkaas uu ka tegaayo, hamaansigu uu ka tegaayo, li'annahu min ashaydaan. Maxaa yeele hamaansigu amase halaaqadu shayddaanay ka ahaatay, cajsi oo shayddaanka xaggiisa qofka ugaga yimid weeye. Qur-aanka marka waxaa weeye adigoo hamaansanaya inaad markaasi aad akhriso lama rabo. Waxaa ka mid a aadaabta qur-aanka layska doonaayo an yastaciida billaah min ashaydaani alrajiim cinda ibtidaa'i alqiraa'a, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galo shayddaanka rajiimka oo naxariista Ilaahay laga dheereeye qur-aanka markuu bilaabayo agteeda. Oo waxa uu leeyahay waatowna dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim, waatou dhahay Alle. Markaad doonaysa qur-aanka akhrintiisa Ilaahay shayddaanka rajiimkaa ka magan gel. Waxaa la rabaa marka inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, markaas kabacdi qur-aanka uu bilaaba. Taasaa la doonayaa. Suurad wa in lam yakun fii awali suuratin, suurad awelkeedaba yuusan joogin, oo markaa suurad bilowgeedba xataa yaysan ahaanin. Marka waxaa la rabaa markaasi basmalo ayaa haddana rabaa in bisinka lagu bilaabo in kaana fii awali suuratin, haddii waxaa weeye suurad awelkeeda uu joogo, bisinka basmalada iyo axkaamta ku tacalluqda iyo aqwaasha culummada islaamka faatixada markaan bilaabayno ayaannu ka warramaynaa, taas si gaara uga warramaynaa. Waxaa la rabaa markaasi inuu basmalada uu ku bilaabo haddii suurad awelkeeda uu joogo, haddii kaleentood waxaa weeye khiyaar uu iska leeyahay. Laakiin tacawudku mar walba waxaa weeye in lala yimaadaa la rabaa, suurad awelkeeda ha la joogo ama yaan la joogin. Waxaa ka mid ah idaa akhada fi lqiraa'ati, qirada markii waxaa weeye uu gudagalo, lam yaqdachaa limukaalamati axadin min kayri daruuratin. Hadda waxaad arkaysaa dad qur-aanka akhrinaaya oo waxaa weeye dad ina la hadlo markaasi hadalkiisi u jeesanaya ee kitaabka isku laabaya. War waxa weeye adigoo Ilaahay munaajaadkiisa ku jira makhluuq inaad u jeesata ma ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu akhriyo calaa tu'adatin wa tartiilin, si maaragtay tartiib ah oo kala dhigdhigid ah inuu qur-aanka u akhriyo ayaa la rabaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu dhahay warattil ilqur'aana tartiila. Wa tadabburin, waxaa la rabaa qur-aanka markuu akhrinaayo qofku inuu ku fikfikiraa aayadahaas macnahooda, inuu tadabburo ayaa la doonayaa, xataa yacqila maa yukhaadibuhu bihi rabbuhu, rabbigiisu waxa uu kula khidaabaayo oo kula hadlaayo ilaa waxaa weeye uu ka kasaa. Oo markaasi wacdiga waxyaabaha ah oo sida jannada ah ee waxa weeye waxa ku sugan uu markaas uu u jeriyaa u jeclaadaa, waxa weeye waciidkana uu ka baqaa. Waxaa ka mid a aadaabta qur-aanka layska doonaayo qiradiisu markii waxaa weeye ay dhammaato oo qur-aanka uu soo gebangebeeyo, waxa uu leeyahay sadaqa allaahu alcadiim wa ballaqa rasuuluhu alkariim wa ana calaa daalika min ashaahidiin ayuu dhahaa. Ilaahayga weyn ayaa run sheegay, rasuulkiisa kariimkaana risaalada dadka waa gaarsiiyey, aniguna arrintaas dadka markhaatiga ka ah ayaan ku jira ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu qur'aanka akhriyo calaa tartiib, si tartiiba, ousan walaa yancakis, ousan cagsin. Oo masalan hadda faatixada inuu walalaaliina khayrilmaqluubi calayhim saas soo akhriyo xaaraam weeye. Waxaa la rabaa tartiibkii Oo Ilaahay uu soo dejiyo hadda uu nadmigiis uu noo yahay inuu sidaas ku akhriyaa la doonaya. Iska dababootis waxaa weeye ma bannaana. Waxaa ka mid a aadaabta an yadaca almusxafa calaa makaanin daahir murtafic ow fii xajri, inuu kitaabka musxafkaa uu ku dejiyaa makaan daahira. Kitaabka markuu meel dhigaayo qur-aanka meel daahira ayuu saarayaa oo weliba sarraysa, ambase wuxuu saarayaa dhabtiisa ayuu saarayaa. Waxaa ka mid ah inuusan qur-aanka tirin, an laa yamxu lqur'aana min allawxi bilbusaaq. Waxaa jira dad markii qur-aanka ay baranaayaan oo looxa qur-aanka ugu yaallo inay markii waxyaabo oo markaasi shaqal iyo wax laxniya hadday arkaan ama qur-aankii maha ku yaalla candhuuftooda ku tiraaya. Ma bannaana taas. Waxaa weeye biyo ayuu ku dhaqayaa, weliba waxaa wanaaga khasaaladaas qur-aankaas uu dhaqayoo biyahaas inuu cabo, asagoo biqasdi shifaa, asagoo ula qasdaaya Ilaahay inuu ku shaafiyo. Amase waxaa weeye meeluu ku duugayaa, makaan daahira ayuu ku duugayaa, baciidin cama maril aqdaam, oo ka fog meelaha dadku lugahooda ay ku maraayaan. Waxaad arkaysaa qur-aankii meelo aan munaasab ahaynin in lagu dhaqaayo oo looxdii lagu dhaqaayo ee dadka ay marmaraayaan. Aafada waxaa weeye ummadda raacaysa oo diin la'aanta iyo waxaa weeye dhibaatada u keenaysa, taas ayaa ka mid a oysan ka fikirin. Haddana waxaad ka mid a marka hadda dhibaatadaas dadka ay dadka magaalooyinka jooga oo waddooyinka dhexdooda waxa weeye meeshii loox dhaqaahayd ina ka dhigaan, waxa weeye qur-aankii carruurta ay ku dhaqaayaan, dadkina ay marayaane qur-aankii Ilaahay markaasi saas ugu ihaanaynaayo. Aafo waxaa laga helayaa ah in qur-aanka barashadiisa lagaa hoojiyo ood markaasi qur-aankii aysan baran dadki. Maxaa yeelay owlaaddii waxaa la arkay wax badan qur-aankii inay ka tegaayaan. Waxaa ugu wacan waxyaabahaas aan laga fikiraynin. Waxaa ka mid a markaasi an laa yattakhida asaxiifata idaa baliyad bal yamxaquhaa weeye bilmaa. Waxaa weeye warqadda oo qur-aanku ku yaallo inuu markaa ay baaliyowdo inuu biyo oo markaas oo ku tirtiro, oo sida hadda aanu soo marnay oo waxaa weeye meel daahira inuu ku duuga uu ku sameeyo, taasaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah an yucdiya caynayhi xadahumaa min annadari fi lmusxaf. Qur-aanka markaad akhrinayso indhahaaga xaqa ay leeyihiin inaa xagga kitaabka musxafkaa laga siiyaa loo baahan yahay, oo waxaa weeye kitaabka in laga akhriyo oo musxafka indhaha la saaro ayaa khayr badan. Xadiis waxaa soo aroora nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: acduu acyunakum xadahaa min alcibaadati, indhihiinna siiya dheefta cibaadada ay ku leeyihiin. Markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, wamaa xaduhaa min alcibaadati? Dheefta oo indhahaynu ay leeyihiin cibaadada waa maxay? Markaasuuna wuxuu dhahay: annadaru fi lmusxaf, qur-aanka musxafkaa oo la fiiriyo weeye, watafakuru fiihi, in lagu fikfikiraa, walictibaaru cinda cajaa'ibihi, in lagu cibro qaataa cajaa'ibtiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu waxau dhahay: afdalu cibaadati ummatii, ummaddayda cibaadada tan ugu fadliga badanne, qiraa'atulqur'aani nadaran, waa qur-aanka oo la akhriyo ayadoo la fiirinaayo, musxafka laga fiirinaayo la akhriyo, taas ayaa maaragtay ugu fadli badan. Waxaa ka mid a aadaabta an laa yata'awala alqur'aana bishayin min umuuri dunya, qur-aanka inuusan u ta'wiishanin shay amuurta adduunyada ka mid ah asagoo u bandhigaaya. Sida masalanba qofkaa u yimiday, markaasuu wuxuu leeyahay: ji'ta calaa qadarin yaa Muusaa, waa timiday qadar ayaad ku timid yaa Muusaa, Muusow. Hadde waxa weeye macnaha meeshaas baabkeedii ma ahan. Dad waxaad arkaysaa ama ganacsataah oo markaasi qur-aankana hadda macna saasa ka fahmin, oo markii badeecada iyo wax la weydiiye dhahaaya waxyaabo kale oo qur-aanka ta'wiilkiisa oo beenbeena u soo qaadanaya, oo waxyaaba yaabahaas markaa saas ku dhahaaya ayaa jira. Taas looma baahna. Iyo cid kasta oo waxaa weeye qur-aanka waxyaaba aan munaasab u ahaynin ku soo qaadanaysa. Kulla yoomin huwa fii sha'nin ay yidhahdeen masalanba dadka waxa gedaaya kulla yoomin huwa fii sha'nin ay leeyihin, badeecadaa meeqay joogtaa leeyahay saas ee waa badatay markii la yidhaahdo, waxa uu leeyahay qofkii uu la beectamaayo kulla yoomin huwa fii sha'nin uu leeyahay. War kulla yoomin huwa fii sha'nin badeeca iyo wax ku tacalluqaya ma aha. Waxyaabaha noocaas oo qur-aanka loo adeegsanayo waa in layska daayaa. Iyo waxaa ka mid ah dad marti ayaa u yimid, markaasu wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayaami alkhaaliyati, cuna oo caba idinkoo ku bogaasanaysiin ayaamihii tegey waxaad hormarsateen uu leeyahay. Waxyaabaha noocaasa wixii lamid ayaa la diidayaa in qur-aanka ta'wiil loogaga dhigo. Waxaa ka mid ah aadaabta an laa yaqra'a alqur'aana bialxaani alghinaa'i ka luxuuni ahlifisqi, qur-aanka inaan lagu akhrin dadka gabya amba heesa waxa weeye alxaantooda, Laxankooda oo kale. Waxaa yaaba dad waxaa jira qur-aanka markay akhrinaayaan inay heesaayaan amay gabyaayaan ad u malayso, sida dadka ahlu fisqigaa markaasi waxyaabaha ay markaasi ku dhawaaqaan markay heesaayaan ambay gabyaayaan ambay caweyhaayaan, waxyaabaha noocaasa ayaa la diidayaa. Waxaa ka mid a markaasi qur-aanka khadkiisa markuu qoraayo sida miimka iyo xuruufta oo markaasi dhexda ka furan inuu markaasi ou sideeda uu ka dhigo isku derinaa la rabaa. Waxaa ka mid a aadaabta inuu allaa yaqra'a alqur'aana fil aswaaqi, qur-aanka suuqyaasha inaan lagu akhrin, oo fii mawaadini laqad, ama meelaha lagu hugmaayo, lagu yoomaayo, lagu qaylinaayo, wa majmaca asufahaa'i, dadka sufahada ah meeshay ku soo aruuraan, qur-aanka meelahaas in lagu akhriya lama rabo. Maxaa yeele qur-aanka waxaa la rabaa in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Oo markaasi suuqdu waa buuq badan tahay, maxallu shaydaan waaye, shayddaanka ayaa dega meeshaas. Qur-aanka qofkan waxaa weeye hadduu lacalla suuqley aho suuq uu yahay, wuxuu heli karaa wakhti oo markaasi fusxad uu leeyahay gurigiisa joogo, gurigiisa qur-aankaa ku soo akhrisado. Dad ayaa waxaa weeye guriga waxba ku akhrinayn, markaasay dukaanka iyo meelahaasay ku akhrinayaan. Markii waxaa la yidhaahdo alaabtaas meeqay joogtaa, halkaasoo kitaabka isku laaba markaan war gelaya. Waatay hadda aanu ka soo warramaynay oo makhluuq loo jihaysanaayo. Markaasuu maantoo dhan laba xaraf markuu sheegaba haddana ganacsi iyo war iyo buuquu gelayaa. Marka waxaa weeye qur'aanka Ilaahay in la weyneeyo ayaa la rabaa. Ajir markaad rabto inaad ka hesho waa qur-aanka wakhti inaad u samaysataa ood Ilaahay munaajaadkiisa aad ku gashaa mooyaane, qur-aanka in la fududaysto waxyaabaha noocaasa lagu dhex daro looma baahna, mana suurtagelayso. Qofkii sameeyana waxaa weeye wax faa'iidaa ka heli maayo, dhibaatay markaasay ku noqonaysaa. Wa tacarudi bitilaawati lisu'aali alkhalqi, waxaa markaasi reeban qur-aanka in loola banbaxo, dadka in lagu su'aasho. Qur-aan muu akhrinayaa, dadkuu ku su'aalinayaa. Waa weeye qur-aanka Ilaahayoo la yaraysta waaye. Waxaa ka mid a aadaabta inuusan musxafka yaraysanin ouna taskhiirin, xaaraam weeye, xataa waa lagu gaaloobi karaa hay culammadu yidhaahdeen. Oo masalanba waxaaye inuu maaragtay musxafka musayxaf yidhaahdo, iyo markaas masjidka iyo musxafka oo la taskhiiriyo nahyiyaa ku soo arooray. Waxaa ka mid a aadaabta inuusan dhulka korkiisa qur-aanka ku qorin ama uusan derbi ku qorin. Derbiyaalaha waxaa jira qur-aan lagu qoro, karaahi xun weeye taas. Dhulka horta sidiisaba meel dadda maraya haddii lagu qoro waa xaaraam weeye. Sida kamaa yufcalu filmasaajidi, sida masaajidda lagu qoraayo. Masaajidda qaar waxaa ku qoran ood arkaysaa wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadda. War waxaa weeye Ilaahay inuu masaajid iska leeyahay cid moog ma jirto, taasu aayad qur'aana weeye. Masaajidda qur-aanka lagu qoraayo derbiyadooda iyo derbiyada kaleentood ha laga daayo. Waxa weeye qur-aanka Ilaahay oo la yaraysta ayay noqonaysaa. Xadiisaa waxaa ku soo arooray rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu soo maray maalin dhul qoraal ku yaalla. Markaasaa nabigu calayhi salaatusalaam nin dhallinyaraahoo Bani Hudayl nimanka la yidhaha ka mida ayuu wuxuu dhahay waa maxay waxaan? Markaasuu waxau dhahay kitaabka Ilaahay yaa meesha ku yaalla, nin yahuudi ahaana ku qoray. Markaasuu nabigu waxau dhahay lacanallaahu man facala haada, ninkii sidaan sameeyey allaha lacnado. Laa tadlacuu kitaaballaahi ilaa mawlicahu, kitaabka Ilaahay ha dejina ilaa booskiisa mooye. Waxa weeye Cumar ibnu Cabdilcasiis ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu arkay wiilkiisa oo qur-aanka qoraaya oo derbi ku qoraaya, markaasuu aad i aad u garaacay oo canaantay. Waxaa ka mid ah in qur-aanka inuu ku furfurto, sidii waxaa weeye markii kullamaa oo khatamo, mar alaala markuu khatimo, ilaa waxa weeye si uuna qur-aanku u noqonin hay'atulmahjuur oo kale. Masalan waxaa weeye birabbinaasaad qur-aanka geysay, meeshaas ku ekeymay sida faatixadaad akhrinaysaa, xoogaa markaasi qadar suuratulbaqaraad akhriyaysaa. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatusalaama wuxuu ahay idaa khatama alqur'aana yaqra'u min awalihi qadra 5 aayaatin, awalka ayuu wuxuu akhri jiray nabigu markuu qur-aanka dhammeeyo 5 aayadood qadarkooda. Waxaa kaloo dhahay nabigu calayhi salaatusalaam nin oo ka su'aalay camalka midka ugu fadli badanne calayka bilxaali almurtaxil, xadiiskaasoo aanu soo qaadannay, waxaad laasimtaa xaalulmurtaxil, midka raranaaya oo degaaya. Markaasuu wuxuu dhahay wamal xaalulmurtaxilow dhah, midka degaaya oo raranaaya waa maxay? Markaasuuna wuxuu dhahay saaxibulqur'aani, waa qofka qur-aanka akhrinaaya, yadribu min awalihi, awalkiisuu ka safrayaa, xataa yabluqa aakhirahu, aakhirkiisa intuu ka gaaraayo. Suma yadribu min awali ayuu ka safrayaa, kulamaa xalla, mal alaala markii ou dego irtaxala waa raranaya. Waxaa ka mid a aadaabta qur-aanka markuu khatimo, waxaa la rabaa qur-aanka markaad dhammayso inuu ahalkiisa soo kulmiyo, xaasaskiisa iyo owlaaddiisa iyo qaraabadiisa mahal la joogta.
Oo markaasi khayr labada daarood ugu duceeyo. Maxaa yeele qofku waxaa weeye markuu qur'aanka Ilaahay uu dhammeeyo ou khatimo, ducadiisu mustajaabo weeye, kamaa kaana salafu saalix yafcaluunahu. Maxaa yeele salafu saalix ayaa sidaas samay jiray, ducada ayaa markaasi la ajiibayaa qur'aanka marka la dhammeeyo, sida waxaa weeye axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah markii qur'aanka uu qoro oo waxaa weeye uu cabo, lacalla qur'aankii buu qortay, waa cabay, waa u niyeysanayaa Ilaahay inuu cudur kasta ugaga shaafiyo, inuu markaasi amalkiisa khayr adduunye mid aakhire uu ku gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa siday tahay ayuu qofka siinayaa. Marka qur'aanka waxaa weeye waxaa la rabaa in meesha uu ku yaallo in la xifdiyo, warqad hadduu ku yaallo in la xifdiyo, wax kasta qur'aanku uu ku yaallo in la ilaaliyo oo wax walba laga dhowr ayaa la doonayaa. Marka qur'aanka Ilaahay oo aad iyo aad maaragtay u fadli badan oon la soo koobi karin ayaa waxaa weeye intaasoo macnaha adabtine waxbaannu ka soo qaadannay. Waxyaabo kale oo qur'aanka ku tacalluqaaya na waxaa weeye darsigeenna soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo ayaannu ugaga warrami doonnaa. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.